Dhammaan mujaahidiintii dalkan u soo hawlgalay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wixii dhintay Allah u naxariisto.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo si weyn looga dabaaldegay loogana xusay xuska 18-ka Mey, sanad guuradii kasoo wareegtay 34aad, ayaa waxaa madasha dabaaldega kala soo qaybgalay shacbiga magaalada Burco, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka dowladaha hoose iyo wasiir ku-xigeenno, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu nahay hooyadii Somaliland. Haddaanu si fiican u soo baxno iyo haddaynu si fiican isu soo abaabulnaba, innagaa Somaliland dhallay.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha jirto, ha joogto, cadowgeeduna ha jabo. Maanta waa maalinta 18-ka May, waa maalinteedii.
Waxaan maanta bogaadinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo ay ugu horreeyaan madaxda gobolka oo kow ka yahay barasaabka gobolka Maxamed Cali Salmaan Ramaax, maayarka iyo dhammaan shaqaalaha gobolka iyo degmada iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo maanta aan u malaynayo inay wanka qaateen.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa dib u soo noqoshadii xorriyadda Somaliland oo ah sanadguuradii 34aad. Anigoo ugu horreyn u mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan leeyahay guddigii la shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Burcana ha noolaato! Burcana ha noolaato!
Waxaa xasuus mudan oo aynu faataxa u maraynaa dhammaan mujaahidiintii dalkan u soo hawlgalay, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa noolaa Allaha caafiyo, inta shaqaynaysana Allaha xoolaha wanaajiyo.
Weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka, qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol inaad la shaqaysaan baanu idinka doonaynaa.
Horta marka hore salaam baanu madaxweynihii kasta qaranka Somaliland. Maanta gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan siday u soo mareen 18-ka May, siday u soo diyaar garoobeen, asluubta iyo akhlaaqda ay ku mareen, qalabka ay ku qalabaysan yihiin, sida ay farshaxanka ay sameeyeen. Maanta waxaan filayaa Burco inay noqon doonto number one, ay ka geli doonto gobollada, inay geli doonto haddii Alla ka dhigo.
Baynugu joogaa ilaa Ingiriiska soo bilow ilaa maanta aynu joogno. Somaliland Burco way ku faantaa. Somaliland waan Burco lahayn, maxay noqon lahayd? Somaliland Burco lahayn, maxay noqon lahayd? Somaliland reer Burco lahayn, maxay noqon lahayd? Reer Somaliland baa ka jawaabi doona waxay noqon lahayd.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.